Asalaamu calaykum. Soo dhowaada safar aan caawa ku bilaabi doono tabinta koobka dunida, islamarkaana aan tixnaan doono ilaa iyo ku dhowaad 40-ka cisho ee soo aadan. Waxaanu rajaynaynaa in kulamo lagu raaxaysto laga arko, walow Trump iyo tiimkiisa kulamo qurux badan aan laga sugaynin. Laakiin tartanku koobka dunida mar walba waxau leeyahay xiise gaara, dhadhan gaara. Mar walba oo aad aragtid kulamadaasi waxay iyagu yihiin kuwa dhadhan gaara wadan doona. Caawa waxaa lagu furay Mexico. Sidoo kale Mexico iyo weliba xulka qaranka wadanka South Africa waxa ay kulankoodu u xambaarsanaa dhadhan gaara. Kulamadaas ama kulankaa la ciyaarana ciyaar qurux badan baa la daawaday. Weliba xulka qaranka wadanka Mexico waa ay ciyaareen. Markaa dabcan qeybtaasi koobka dunida ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qeybta garsooraheennii qaranka ama garsooraheena Artan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Real Madrid iyo Bernardo Silva oo isalaya afduubkii qarniga. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaanu ka hadlaynaa tartanka mondiyaalka dunida amaba koobka dunida. Markaasi caawa waxaa la baasay kulankii ugu horreeyey ee koobka dunida. Labada xul ee wada ciyaarana waxay ahaayeen xulka qaranka ee wadankaasi Mexico oo martigelinaya tartanka, iyadoo duruufo ballaaran ay ku gadaaman yihiin. Gruubka A ama A ayuu markaasi kulankan ka mid yahay, islamarkaana South Africa iyo Mexico gruubkoodu waxaa ku weheliya laba xul oo kale. Labadaasi xul waxay kale yihiin xulalka caanka ah ee Czech Republic iyo South Korea oo caawa fajarka amaba waqtiga dambe ee aroorta ciyaari doona. Hubaal kulankaasi looma soo kacaye. Haddii aad usoo kaci lahayd salaada subax usoo kac, ilaan salaada koob adduunya haddaad usoo kacaysid oo salaada subax aad ka jiifanaysid caqli maaha. Marka salaada subax usoo kac. Marka haddaba marka la eego Mexico iyo weliba ciyaarteeda xiisaha badan ee South Africa, waxay ahayd horta mid dhadhan gaara iyadu wadatay. Markaasi waxaanu aragnay shakhsiyad xoogganaan iyo weliba inay muujiyeen awoodoodu, waayo ma sahlana inaad aragto xul dhan oo martigelinaya tartanka, weliba heer qaaradeed oo Koonfur America kasoo oo Waqooyiga America halkaasi ah, raba inuu ismuujiyo markaasi. Laakiin waxaad aragteen saddex casaana. Markaad eegtid Mexico, heer cajiib ayuu kusoo muuqanayaa. Furitaankii tartankana wuxuu dirayaa fariin culus. Wuxuu leeyahay: aniga halkan uma imaanin inaan daawado, balse waxaan u imid inaan nasiibkayga tijaabiyo, meel dheerna markaasi gaaro. Xulalka martigelinaya tartanka, Maraykanka, Mexico iyo xulka qaranka ee wadankaasi Canada, waxaa laga doonayaa midkood inuu gaaro semifinalka ama finalka, laakiin lama sugayo. Mexico shakhsiyad ay caawa la timid, ciyaar cajiib ay soo bandhigeen, bandhigoodu waa lagu qancay, waxayna muujiyeen diyaar inay u yihiin, halka xulka qaranka wadankaasi Koonfurta Africa la arkayay inaysan awoodin cadaadiska iyo xamaasadda ciyaarta iyo bandhiga intuba inay ku liiteen, isla markaan la arkaya xul khalqalaya, aan diyaarsanayn, aan quality-ga ay haystaan kuwan aan la ordi karin amaba aan ku dhoweyn marka laga hadlayo. Dabcan daqiiqadihii ugu horreeyey goolhayaha xulka qaranka wadankaasi wuxuu ahaa diiqii kulanka iyo weliba ninka dadaalay markaad fiirisid. Bafana Bafana waxaad aragteen 9 daqiiqaba shab ayaa laga siiyey, waxaana ka dhaliyey wiilka ah Quinones. Markii gooli waxba uu ka dhigay waxay qaateen casaan, sida kelmaddu macno u leedahay, 49 daqiiqo ninkaas oo isagu gala. Haddana Jimenez baa usii labaya, Raul Jimenez kubad madax ayuu ku dhuftay. Waa dilaa marka ay timaado kubadaha madaxa, isagoo aad ogtiin wiilkii Wolves, Premier Leaguena aad ku garanayseen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad daawateen in 49 daqiiqa casaan ay qaateen, kadib gool loo labeeyey, kadibna markaasi VAR baa la egay, casaan kale bay qaateen. Xulka qaranka wadanka Mexicana iyaguna casaan bay qaateen. Sidaas daraaddeed laba casaan oo South Africa ah iyo weliba Mexicaanka oo hal xaba ah. Sidaas ayaana kulankii ugu horreeyay ku daawanaynaa. Kulanku waxyaabo badan buu lahaa, dhadhan gaara markaad fiirisid. Marka aan eegno garsooraheenii Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan, war farxadla ayaa usoo yeeray goor hore oo maanta. UEFA ayaa ku dhawaaqday inuu isagu martigelin doono kulanka xiisaha badan ee Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa, kulanka Super Koobaha. Marka runtii Ilaahay wuxuu leeyahay: casaa an takrahu khayrun lakum.
Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa shar lakum, yacni wax khayr leh ayaad karaahsanaysaan, haddana wax markaasi shar idin ah baad markaasi aad jeclaysanaysaa. Marka tii oo kale bay noqonaysaa, sababtoo ah koobka dunidu markii laga soo celinayay dhammaanteenba waan markaa dhibsanaynay, laakiin tallaabadii quruxda badnayd iyo siday uga falcelinayeen bulshada Soomaaliyeed, soo dhoweyntii madaxda qaranka ay u sameeyeen, falcelintii bulshada markii ay tageen garoonka weyn, tabintii warbaahinta caalamka, culays bay ku noqotay ninkii markaa ahaa eedeyntii Maraykanka iyo weliba falcelintii shacabka iyo madaxdii isku duuban waxay keentay marka FIFA cadaadis bay keentay. Laakiin haddaad taa la samayn lahayn, hubaal tani ma iman lahayn, maxaa yeelay cadaadis maysan dareemeen. Marka nin dhan sidaa loo jecel yahay macquul maaha. Marka eedda iyo Trump iyo dowladdiisu ay sheegayaan, waxay noqotay markaa in FIFA cadaadiskii xalay u hesho markii warbaahinta ay weydiisay su-aal. Aakhirkii UEFA ayaa markaa tallaabadaasi qaaday, dharbaaxo culus bayna ku noqonaysaa Maraykanka iyo falfalxumada odagii Trump ahaa ama ninkii timaha boornaa. Halkaa baan uga gudbaynaa odagu, ma rabna inaan warkiisii halkaasi kusii mashquulno. Waxaan aadi doonaa, diyaaraddeenu waxay ka duuli doontaa Mexico City iyadoo ku degan doonta Stadio Bernabeu ama qalcadda Muluug, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaan ku idhaahda ka waran, Fabrizio Romano caaw wuxuu ka hadlayaa arrinta weyn ee ku saabsan nadiga kubadda cagta Madrid inay rabto inay afduubato ninkii ahaa Bernardo Silva. Waxaan ka hadlayaa mid ka mid a laacibiinta ugu cajiibsan. Ninkan waa nin cajiiba. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadahadal la furtay kadib markii laacibka loo bandhigay. Markaa Barcelona waxay tiri: "Maxuma, waan wada hadalnay, waxaan diyaar u ah inaan kula wareego." Laakiin wax walba way ka heshiiyeen, mushaar jaban iyo weliba ninkan inuu ku biirayo Barcelona. Halkii la rabay Barcelona warqadii inay markaas saxiixdo, waxay tiri: "Hadda ma raba inaan saxiixo, waxaan rabaa inaan soo dhammaysto koobka dunida, aad soo laabo, kadib baan markaasi kaa saxiixanaya." Laakiin wax walba mabdi ahaan baa lagu heshiiyey. Sababtu ma taqaanaa? Ma rabto iyadoo Julian Alvarez aan soo qaadan Atletico inay ka hor cararto oo ninkan soo dafto, sababto Atletico ninkaa ayaa kaga muhiimsan oo Barcelona ninkaa waxay u arkaysa Julian bartilmaameed koowaad inuu yahay. Madrid waxay ka aragtay halkaasi fursad, waxay markaas iyadu kasoo dafaysaa ninka lagu yidhaahdo Bernardo. Fabrizio wuxuu leeyahay wax walba kooxda kubadda cagta Madrid miiska ay saarto waxayna aaminsan tahay inay afduuban karto. Kaliya waxaa la sugayaa kelmadda ugu dambeysa ee Bernardo isagu yidhaahdo: "Diyaar baan waa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Madrid, ma rabo meel kale ina aado." Sidaas haddii uu yidhaahdo, daf bay soo dhihi doontaa, wayna soo qaadan doontaa. Wiilkan wuxuu noqon doonaa malakiyes, sida kelmaddu macno u leedahay. Kaliya waxaan sugnaaba waa keliya Madrid oo dhehaysa: "Yes, diyaar baan ahay anigu," isagoo yidhahda: "Waan idin raacayaa oo safkiina ayaan ku biiraya." Hambalyo xulka qaranka Mexico, way guuleysteen. Bafana Bafana hadlag ayay yidhaahdeen. Kooxda kubadda cagta Real Madridna waxay saacadaha soo aadan si rasmi ugu dhawaaqi kartaa wiilka cajiibka ah Bernardo Silva. Fabrizio wuxuu leeyahay: "Here we go soon," macnaha ilbiriqsi unbaa ka dhiman. Mahadsanidin, habeen wanaagsan, koob dunida sanad kale wacan. Salaam.